Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro walaashay Adna Channel oo gaartay 1 million subscribers. Waan ogahay hambalyadan waa lasoo daahay, laakiin waxaan la sugayay waqtigeeda. Caawayayna ii suurta gashay oo aan u helay fursad aan ugu soo hambalyeeyo. Adna waxaan ku leeyahay waxaad tahay hooyo karti badan oo dadaal badan. Maanta Ilaahay ka sokow, guushaan adiga ayaa sabab u ah iyo asxaabtaada iyo xaajigaaga oo mar walba ku garab taagan oo ku dhiirigeliya, Maxamed Saciid Saxaaf. Waxaan ku leeyahay hambalyo 1001 jeer, hambalyo, hambalyo. Intaas in ka badanna waad u qalantaa, waana kaa rajaynaynaa insha Allah 10 milyan iyo ka badanna inaad sidaasi aad ugu dabaaldegto adiga iyo asxaabtaadaba. Asxaabta halkan iigu jirto adinkana waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo mar walba saad i garab taagan tihiin, saad ii dhiirigelisaan, maxaa la yirahdaa, subscribe-ta, like-ta, commentiga, wax walba aad baan idinkaga mahad celinayaa. Daqiiqadooyin ka hor waxaan soo geliyey, ama saacado ka hor aan dhehe, waxaan soo geliyey muuqaal. Wallahi muuqaalkaasi aad baad iiga farxiseen, commentiyada aad iisoo wada qorteen. Waxaan sidaas u dhahayo waa farxad igaba badatay, maxaa yeelay magac ay waalidka iigu yeeri jireen dhowaana aan ka maqlin qof kale ayaa dhanka commentiga iigu soo qoray. Marka waxaan arkay asxaab taqaano inay meeshan ay ku jirto. Waxaan idin leeyahay waxaad ku mahadsantihiin taageeradiina. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibada kale ee halkan iigu xiran. Waxaan idinka rajeynayaa inaad intaan idinka badan aad igaarsiin doontaan. Waxaan kale oo rabay inaan idinla socodsiiyo channelka waxaan soo geliyaa qisooyin ama kiisas dil ayaan soo geliyaa oo run ah oo adduunka ka dhaco. Sheekooyin la yaab leh ama qisooyin la yaab leh ayaan soo geliyaa. Marka waxaan idinka rabaa inaad kuwaasna aad ii daawataan, like-tana aad ii saartaan, i dhiirigelisaan si aan ayagana aan u sii wado, waayo waa waxaan jeclahay. Aniga ayaa mar walba daawado documentariyada oo kiisaska iyo waxyaabahaasi ayaan daawadaa. Marka waxaan jeclaystay inaan idinkana ayagoo kooban idinsoo gudbiyo. Marka waxaan idinka rajeynaya inaad waxyaabahan jeclahay igu taageertaan, like-na ii saartaan, iina daawataan. Wax badanna waad ka faa'iidi doontaan, waxyaabo badan oo adduunka ka dhacana si kooban ayaad ku heli doontaan. Aniga ayaa idinka ballan qaadayo insha Allah. Marka waxaan idinka rabaa inaad ii daawataan ayagana. Waan arkay muuqaalada inta badan waxaa daawataan muuqaaladan kaleeto ee aan soo geliyo oo dadka caanka ah khuseeya. Kuwa kalena waxaan idinka rajeynaya inaad sidaas oo kale aad u daawataan. Hami weyn ayaan ka leeyahay meeshan. Waxaan rabaa hamigeyga inaad ii rumaysaan. Aniga waxaan jeclahay in waxyaabaha caalamka ka dhaco idinla socodsiiyo. Documentary dhaadheer oo waxaa laga yaabaa 1 saac, 2 saac soconaya ayaan rabaa inaan idinkugu soo koobo 8 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, aadna ka faa'iidaysataan, waxyaabaha adduunka ka dhacana aad la socotaan. Khaasatan waxaan rabaa halkan inay iigu soo biiraan ciyaal iskooley. Qisooyinkaas waxaa aada u xiiseeya, waan ogahay ardayda ayaa aada u xiiseeya, hadday noqoto iskuulka dugsiga sare ama jaamacadda kuwa dhigto ayaa aada u xiiseeyo qisooyinkaasi. Marka halkan ayaan idinkaga baahanahay inaad ii timaadaan ood i support garaysaan, i taageertaan. Walaashiinoo maanta garab idinkaga baahanayaan ahay. Marka 1001 jeer waxaan idinka codsanaa inaad qisooyinkaas aad ii daawataan. Asxaabta, insha Allah anigana waan dadaali doonaa, waxyaabo badan ayaan idin soo gudbin doonaa. Maalin walba muuqaalo qurux badan aad ka heshaan ayaan idin soo gudbin doonaa. Marka idinkana waxaan idinka rajeynayaa inaad garabkayga aad istaagtaan. Qof walba oo meeshaan heer ka sameeyey oo wax ka gaaray, adinka ayaa support gareeyey. Soomaali haddaad tihiin, waad u kacdaan ummadda, waad garab istaagtaan mar walba. Reer Commentland khaasatan waxaan idinka codsanaya inaad adna i garab istaagtaan oo aad i caawisaan. Muuqaalada kuwa aan jeclahay inaan idin soo gudbiyo ayaa waxay yihiin kuwa qisooyinka ama sheekooyinka ama kiisaska dilka ah ayaan rabaa inaan idin soo gudbiyo, ama dokumentariyada. Kuwaasaan jeclahay mar walba, ma aqaano si baan u jeclahay, waan daawadaa inta badan. Waxaan is idhaahdaa asxaabtaadana lasii wadaag. Marka kuwaas ayaan jeclahay inaan idin soo gudbiyo mar walbo. Waxaan idinka rabaa inaad ii daawataan. Inta kaleeto aan hobbigooda ahayn ama jeclayn inay muuqaaladaas ay daawadaanna, waxaan idinka codsanayaa inaad iigu share gareysaan asxaabtiina jecel inay muuqaaladaas ay daawadaan. Waan hubaa muuqaalada aan soo geliyo halkan ee ku saabsan kiisaska Waad ka heli doontaan haddii aad daawataan muuqaalaan si fiican ugu soo shaqeeyey, aan soo kookoobay oon si qurux badanna aan u diyaariyey ayaa ku jiro halkan. Waan hubaa marka inaad ka heli doontaan. Adinka ayaan daawanin ama kala ku siinin ma ogiye, waan hubaa inaad 100% aad ka heli doontaan. Marka asxaabta i taqaana ee meeshan ku jirta hadda dhow commentiyada iisoo qoraysana, waxaan idin leeyahay meeshaasaan idinkaga baahanahay. Isla channelkan waaye, marka qisooyina ku jiro maalin walbana aan soo geliyaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad ii daawataan. Ma rabo inaan qof kaleeto aan garab weydiisto ama qof kale oo maanta meeshan heer ka sameeyey, ma rabo inaan gacan weydiisto aan iraahdo shoutout ii samee ama waxyaabahaasi. Sababtay tahay qofkaasiba asiga ayaa issoo waday, heerkan isu soo gaarsiiyey. Marka anigana waxaan rabaa inaan aniga keligeygaan iswado oo meesha meelo badan aan higsanayana aan isgaarsiiyo anigoon qofna garab weydiisanin. Maxaa sababtay tahay qof walba waxaa ku jiro hibo ugaara, talent ugaara ayuu leeyahay. Talentigiisa ayayna dadka ku jeclaadaan oo meel fiicanna ay ku gaarsiiyaan. Qofna shoutout loo sameeyey meel kuma gaaro hadduusan talent ama waxyaabo fiican ee uu soo gudbiyo hadduusan haysanin. Shoutout lagu sameeyey waxba kuma gaaraysid, taas ayaan aaminsanahay. Marka qofkii jeclaystaa inuu garab istaago oo shoutout ii sameeyo, asxaabtiisa iila wadaagana, aniga ma diidani oo waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, welcome. Laakiin ma rabo inaan aniga dad dhibo amaan wax weydiisto. Dadkana waxay dad ku yihiin ama wax ku yihiinna waa adinkan i daawanayo, adinkan commentiyada iisoo qoraayo ayay wax ku yihiin. Qof kasta oo meeshan joogo, hadduu 1 milyan haysto, hadduu 2 milyan haysto, hadduu 3 milyan haysto, hadduu 500 haysto, hadduu 1000 haysto, adinka ayuu wax idinku yahay, adinka ayaana gaarsiiyey. Marka anigana waan hubaa inaad meeshaas iyo ka badanba aad gaarsiin kartaan. Marka sabab aan dad u dhibo oon wax u weydiisto ayaaba meesha jirin. Qofkaasi wuxuu kaliya u dhihi karaa asxaabteyda qofkan hala garab istaago. Marka dadka dad garab istaagayaa waaye waa adinka. Marka aniga adinkaaba truus idinku imaan karaa oo idin dhihi karaa igarab istaaga, maxaa qof kale u weydiisana uun dhahaya asxaabtaada ila hadal? Asxaabta adin kale waaye, qof kale ma aha. Marka Soomaaliyay, waxaan idinka codsanayaa inaad garab istaagtaan, muuqaaladeeda aad ii daawataan, i dhiirigelisaan. Waxyaaba badan ayaa rabaa inaan halkan idinkugu soo gudbiyo. Marka waxaan idinka rajeynaa inaad garab istaag weyn aad ii muujisaan. Ma rabo inaan idin calaacalo, waxyaaba badan aan idin sheego, laakiin garab istaagaan idinkaga baahanay. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalka. Waxaan idinka codsanaynaa channelka aad subscribe saartaan, muuqaalkana like garaysaan, siina share garaysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah, maca salaama.